Goobjoogayaashii ka socday beesha caalamka ee kormeerayay doorashooyinka ka dhacay Somaliland ayaa waxay soo bandhigeen natiijo hordhac ah, taasi oo ay ku caddaynayaan islamarkaasina ay ku sheegayaan waxyaabihii ay ku arkeen doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland 31-ka bishii May ayna dhaaftay. Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
I believe we did the job.
Waxaan aaminsanahay inaanu qabanay shaqo. Shakhsi ahaana waxaan aaminsanahay inaanu qaadno jid dheer oo nidaamkayaga ah. Taasi diyaar ayaanu u nahay, waanuna qorshaynaynaa inaanu dhaqaaqno. Dimuqraadiyadda Somaliland iminka may soo bilaabmin, waana mid da' weyn, waana mid soo shaqaynaysay kumanaan sano. Reer Somaliland waxay doortaan hogaamiyeyaashooda.
The leaders. And that it's
Taasina waa mid fudud haddii dadkayagu ay haystaan nidaam ay raacaan, sababtoo ah waa mid dhaqan ah.
Because they
Qof kastaana waa uu ka warqabaa, waana uu og yahay in madaxda iyo hogaamiyeyaasha laga soo doorto bulshada.
They know and everybody knew that the leaders and the head has to be selected from the society.
Doctoraysa Edna Aadan Ismaaciil oo ah ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada kala dhexeeya Soomaaliya oo iyana halkaasi ka hadashay waxay tidhi:
I am proud. Democratic
Waxaan ku faanayaa in Somaliland ay awood u yeelatay qabashada doorashooyinka baarlamanka iyo deegaanka hal mar, kuwaasi oo xor iyo xalaal ah, dimuqraadina ah, goobjoogna dhammaan laga wada ahaa.
yesterday. This was the eighth time that I was able to participate in the elections from the referendum of 2001.
Waa markii sideedaad ee aan awood u yeeshay kana qayb qaatay doorashooyinka Somaliland laga soo bilaabo sanadkii 2001-dii iyo tii shalay dhacdayba.
We had absolutely no experience and no knowledge.
Geesta kale, afhayeen u hadlay kormeerayaasha oo soo koobayay warbixinta ay soo saareen kormeerayaashu ayaa waxa uu ka soo sheekeeyey marxaladaha ay soo martay doorashadu, waxayna ammaaneen nidaamka ay u dhacday doorashadu marka laga yimaado caqabado ay arkeen oo ay ka mid yihiin faham la'aan dhanka dadka codaynaya ah, kuwaasi oo la xidhiidha goobaha ay ka codaynayeen, iyo carruur aan gaadhin da'da lagu codaynayo ee 15 jirka.
We saw no instances of security force intimidation.
Sidoo kale waxaan aragnay cabsigelin ka imanaysa ciidamada amniga, kuwaasi oo faragelinaya nidaamka doorashada. Warbixintaasi ayaa waxay ku soo gebagabeeyeen inay tahay mid xor iyo xalaal ah, islamarkaasina lagu kalsoonaan karo. Nagiibka SMTV, Hargeysa.